Muddo dheer oo ilaa iyo hadda lagu qiyaasayo 5 xilli roobaad, oo micnaheedu yahay 2 sano iyo bar waxaa lagu soo jiray abaar daba dheeraatay. Xilligii lixaad ayaa hadda inuu curto la filayaa, oo hadda March baa lagu jiraaba oo meelaha qaar uu ka curtayba. Laakiin sida guud xilliga xilli roobaadka dalka saadaashiisii waxay tibaaxaysaa inay tahay roob yari, oo micnaheedu yahay roobku wuxuu ka yaraanayaa xaddigii la heli jiray. Wax way da'da'ayaan, laakiin micnaheedu wuxuu noqonayaa xaddigaas roobka ah oo da'a ma magdhabi karo dhibtii ay abaartii daba dheeraatay geysatay, hadday noqoto daaqa, hadday noqoto dalaga. Sidaa darteed gugu wuxuu wataa dhibaatadiisa, wuxuu wataa khayrkiisa. Meelaha qaar dalka roobku waxaa laga yaabaa inuu ku bato, laakiin sida guud waxaan filaynaa in bilowga xilliga gugu uu soo hormari doono, sida hadda muuqata inuu meelaha qaar ka curtay, waqooyiga, bartamaha iyo koonfurta intaba. Sidaa darteed waxaa iyana jiri doonta in uu gabaabsi soo noqon doono goor hore oo uu soo gabagaboobi doono goor hore. Soo horumarista micnaheedu waxa ay tahay in insha Allah lagu diirsan doono meelaha qaar, laakiin sidaan hore u sheegayba xaddiga roobka gugan 2023-ka wuxuu noqon doonaa mid ka hooseeya xaddigii xilli guyeedkii la heli jiray waddanka Soomaaliya. Sidaa darteed micnaheedu wuxuu noqon doonaa in abaartii ay sii socon doonto, qalaylkii uu sii socon doono. Meelaha qaar waxaa la fili doonaa daadad inay soo rogmi doonaan. Daadadkaas soo rogmi doona waxay noqon doonaan goor xilli kooban inay macnaha daadadkaasi socon doonaan. Waxaan marka bulshada si guud miyiga iyo magaalooyinka degan ugaga digaynaa in ay fatahaadaha iyo daadadka ay ka feejignaadaan. Sidaa darteed khaasatan bulshooyinka degan webiyada jiinkooda, iyaga laftirkooda waxaa la filayaa webiyadu in ay xoogaa heerka biyaha ay sidaan inuu kor u kaco, sidaa darteed meelaha qaar sababi karaan fatahaado. Sidaa darteed waxaan iyagana talo ku siinaynaa in ay ka feejignaadaan. Beeraleyda waxaan iyaga laftooda aan talo ku siinaynaa inay goor hore miro duugtaan.